Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo maanta kulana ku saabsan qaabka looga bixi karo muranka doorashooyinka Villa Soomaaliya kula qaatay wakiilada caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Fanaanada weyn Faadumo Cali Nakruuma oo maanta Muqdisho ugu geeriyootay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in danaha guud ee ka dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka ay ka miisaan culus yihiin waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. War qoraala uu ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga doorashooyinka. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Roble, madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana qoraalka Villa Soomaaliya lagu sheegay in ay ka wada hadleen dhaqangelinta soo jeedintii guddiyada farsamadu ay ka soo saareen magaalada Baydhabo. Shirkan maanta waxaa ka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu aan weli Muqdisho soo gaarin. Maamulka Jubbaland ayaa qoraal uu maanta soo saaray shuruudo ku xiray ka qaybgalka kulanka looga hadlayo dhammaystirka khilaafka doorashada. Shuruudaha waxaa ka mid ah in dowladda Farmaajo ay raaligelin ka bixiso waxa ay Jubbaland ku tilmaantay tallaabadii guuracanayd ay dowladdu u geysatay muwaadiniin iyo saamilayda siyaasadda, in shirka laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadda iyo in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ayaa la sheegay inay kulan la qaateen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wakiilo kale, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin waxa ay labada dhinac ka wada hadleen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u cambaaraysay qoraal ay dowladda Imaaraadka Carabtu uga hadashay qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qoraalkaasina lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid kumeel gaara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Adube, ayaa Muqdisho ka sheegay in qoraalkaasi uu ahaa gaf, isagoo ugu baaqay Imaaraadku inuu raaligelin ka bixiyo.
Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey usoo daawata. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay idhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay idhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xigmaddii Carbeed ee odhan jirtay "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Iyadoo waxaasoo dhan na lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato.
Dowladda Imaaraadka iyo dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa shalay ilaa Jimcihii soo saarayey qoraallo ay uga walaacsan yihiin qalalaasihii ka dhacay Muqdisho Jimcihii, iyagoo dhinacyada isku haya Soomaaliya ugu baaqay inay wadahadal ka gaaraan khilaafka siyaasadda ee ay isku hayaan. Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta afka hooyo. Wariyahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintana ka soo dirtay magaalada Jabuuti.
Wasaaradda dhaqanka ayaa soo qaban qaabisay munaasabadan xuska maalinta afka hooyo, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jabuuti, bahda qalinleyda Soomaali PEN iyo Canfar PEN aga, madax ka socotay Heritage iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa afka hooyo, halgankii loo soo maray iyo dadaalka loo baahan yahay. Doctor Maxamed Faarax Afrax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida islamarkaana aasaasay Soomaali PEN Ayaa waxa uu ka waramayaa muhiimadda ay leedahay maalintani iyo sababta dunidu maalintan ay ugu aqoonsatay maalinta afka hooyo.
UNESCO ay sanadkii 1999-kii ummadaha adduunka ay ku boorisay in sanad walba maalinka 21-ka bishan loo sameeyo damaashaad weyn oo dadka lagu xasuusinayo inay daryeelaan oo hore u mariyaan oo ilaashadaan afafkooda hooyo. Afafkaas halistu ay soo food saartay oo la ogaaday inay ka mid ahaayeen afafkeenna hooyo, af Soomaaliga iyo af Cafariga. Maalinkaas Jabuuti waxay ahayd meesha qura ee geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika laga xuseeyey munaasabaddaas ama lagaba ogaaba jiritaankeeda inay jirtaba.
Dhinaciisa, wasiirka dhaqanka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay wado qorshe lagu doonayo sidii dhalinyarada afka hooyo loo jeclaysiin lahaa, taasoo ah dhinaca aflaanta.
Sidaa daraaddeed buu sameeyey waxa la sinimaha. Sinimadaayo uu amar nagu siiyey in filimaanta la matelayo afkii hooyo lagu matelo, dadku markay wax daawanayaan si ay afkooga ugu daawadaan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo gabagabadii munaasabadda dadka kula dardaarmay inay afkooda hooyo haystaan oo xoojiyaan, waxa uu tilmaamay halka bilowgii uu dhibku ka yimiday.
War afkii aan wax ku barannay ee uu gaalku nooga tegey cilmi buu siday, aan cilmigiisa ku nabnaano oo afafkeennan xaafadaha aan ku haysanno baan yaan isnidhi. Xaafadihii bay dee halistiiba ka timid, marka halistiiba xaafadihii bay ka timid. Maxaa yeelay gabdhihii iskuulka ha tagaan baa la yidhi, way wada tegeen dee, maxaa wiilashii carruurtii yaryareedda yaa wax baraya? Ilaan tani dhashayba ma baran iyaduba. Halis baan galaynaa haddii dadaalka socda ee dabadda ka imanaya ee afka lagu baabi'inayo iyo dhaqankaba ama lagu rogayo, haddii annagu aan u itaalaysan weyno ama aan isku qalabayn weyno ama aan u dadaali weyno in aan albaabka iska xidhno, ma xidhi karayna e inaan isku dayno inaan halkan ka soo saarno wax kale oo ka hortaga oo dadka xaafadda lagu baro afkooga hortaba. Ilmo yar oo isaga oo laba jira faranji ku hadlaya mooyaane say noqon doonto Allah.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Ganacsiga kalluunka ee magaalada Boosaaso ayaa xilligan u eg mid aada u sii kordhaya, kadib markii, sida ay sheegeen ganacsatadu, uu aada u sii kordhay dalabka ka imaanaya dadka ku nool magaalooyinka iyo gobollada ku dhow dhow magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo dirtay Boosaaso.
Sanadihii u dambeeyey waxaa suuqa kalluunka magaalada Boosaaso ku soo kordhay ganacsato kalluunka u iibgeeya gobollo iyo degmooyin Puntland ka mid ah oo ka durugsan magaalo xeebeedda Boosaaso.
Waxaanahay ganacsatada kalluumaysiga ka shaqaysa, iskaashatada kalluumaysiga. Muddo badan baan ka shaqaynayay. Waxaan u dhoofinaa gobollada sida Maxaytan, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Baran, Hadaaftin, Dhahar iyo qaybo la mid ah. Waxa weeye waxaan ka soo gadanaa nimanka badda jooga oo laashashka wata. Waxaan keensanaa goobta ganacsiga oo maxay tahay lagu jarjaro, tallaagadaan ku kaydsanaa. Intaa macnaa laga shaqaynayo rag baa noo shaqeeya. Waxaan u dirnaa intaa maxay tahay aan inii tiriyey.
Qiimaha kalluunka ayay sheegtay inuu sare u kac ku yimid, islamarkaasna ay ka helaan faa'iido wanaagsan.
Inta bisha labaada kalluunku waa kacsanaa, ha kala qiimo sarreeye. Kalluunka taraaqadda, tabadinka waa labada lambar wanka iyo lambar tuugi. Siiba taraaqadda iyo tabadinka. Tabadinka waxaa ugu yar maxay tahay kan ah $15 oo ilaa wuxuu noqonayaa 8 kiilo ama 7 kiilo ama meelaha qiyaas 15 weeye doolar. Taraaqadana waaba kasii qaalisanta. Kalluunkaa kaleeto xoogaa buu ka qabowyahay.
Dad fara badan oo isugu jira kuwa kalluunka qala, qaar barafeeya iyo wadayaasha gaadiidka kalluunka geeya gobollada fogfog ayaa noloshoodu ku tiirsan tahay Qadan iyo ganacsatada dhiggeeda ah.
Dad badan baa maxaanaa waxaa kan ku xiran shaqaale intee leeg baa annaga noo shaqeeya, mid noo qala, mid noo barafeeya, mid noo jara, baabuur noo qaada, hal halqullaa intaas oo kun oo baa usoo shaqo tagta. Dhaqdhaqaaqa fiican baana ku qabnaa, waana ganacsi aad wallaahi bini aadanka ugu tiirsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Faadumo Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Allaha u naxariistee Faadumo Cali Jaamac Nakruma oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu magaca weyn fanaaniinta Soomaaliyeed. Faadumo Cali Jaamac Nakruma ayaa ku geeriyootay cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxaana mid ka mid ah howlwadeenada caafimaadku VOA u sheegay in fanaanadu ay u geeriyootay xanuunka COVID-19. Fanaanada oo caan ku ahayd magaca Nakruma ayaa ka mid ahayd 12 gabdhood oo lagu aasaasay hobolada Waaberi. Faadumo Cali Nakruma ayaa horay u sheegtay inay ka mid noqotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii aanay ku biirin fanka. Nakruma oo ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb ayaa burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib waxay ka mid ahayd fanaaniintii ku noolaa dalka Canada, iyadoo sanadihii dhowaa dib ugu noqotay Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in danaha guud ee ka dhexeeya Turkiga iyo Maraykanku ay ka miisaan culus yihiin waxyaabaha ay labada dal isku khilaafsan yihiin, islamarkaasina ay Ankara doonayso in la wanaajiyo iskaashiga kala dhexeeya Washington. Xiriirka u dhexeeya labadan dal ee ka wada tirsan isbahaysiga NATO ayaa waxaa madmadow geliyey arrimo badan. Bishii Disembar, Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku saaray Turkiga iibsiga nidaamka difaaca Ruushku sameeyey ee S-400, halka Ankara ay ka carootay taageerada Maraykanka ee maleeshiyada Kurdiyiinta YPG ee Suuriya oo ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Turkiga oo sheegay inuu doonayo hagaajinta xiriirka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa ugu yeeray Washington in ay joojiso taageerada ay siiso maleeshiyaadka YPG oo ay ku eedeysay in ay la safan tahay mintidiin ay sheegtay in bishan ay 13 ruux oo Turki ah ku dileen waqooyiga Ciraaq, halka Maraykanku uu ku dhaleeceeyey Ankara siday u maarayso xuquuqda iyo xorriyadaha. Turkiga ayaa kireystay shirkad sharci oo lagu magacaabo Arnold and Porter oo fadhigeedu yahay magaalada Washington si ay ugu ololeyso in dib loogu celiyo barnaamijka diyaaradaha F-35, kadib markii Maraykanku ka joojiyey Turkiga barnaamijkaasi iibsashada difaaca S-400 awgeed. Ankara ayaa diiday sheegashada Washington ee ah in nidaamka difaaca uu khatar ku yahay diyaaradaha F-35. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa guul lama filaan ah habeenkii xalay ahaa ka soo qaadatay garoonka Anfield, kadib markii ay Liverpool uga badisay 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Richarlison ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxdiisa kadib markii ciyaartu ay socotay 3 daqiiqo oo keliya. Qaybtii dambe ee ciyaartana ciyaaryahan Sigurdsson ayaa gool rigooro ahaa oo loo dhigay kooxda shabaqa ku hubsaday. Taasina waxa ay keentay in kooxda kubadda cagta ee Everton markii ugu horreysay muddo 22 sano ah ay ku soo badiso garoonka Anfield. Labadan kooxood oo ka wada dhisan magaalada Liverpool ayaa in dhoweydba marka Anfield la iskugu yimaado waxay ahayd meel ay guushu dhinaceeda aado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Everton Ancelotti ayaana taariikhdaasi lama iloobaanka ah dhigay. Ancelotti ayaa intii kooxda kubadda cagta Everton ay doonaysay in guriga Liverpool kusoo guulaysato waxa uu saddex mar ku guulaystay koobka qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League. Waxa uu sidoo kale laba mar ku guulaystay koobka kooxaha ee qaaradaha, isagoo wadamada Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka kusoo kala guulaystay horyaaladooda. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa si weyn ugu dabaaldegtay guushan ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ay muddo raadinaysay inay Anfield uga soo adkaato. Waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa lumisay fursad kale ay hogaanka horyaalka dalkaasi kusii haysan lahayd 10 dhibcood, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Levante ayaa xalayto waxa ay ku dharbaaxday 2 gool iyo waxba. Taa waxaa ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 1 gool iyo waxba kaga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Ciyaaryahan Casemiro, wiilka reer Brazil, ayaa goolka keliya oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku soo guulaysatay shabaqa ku hubsaday. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo Nooli kulanta.